Raxiim. Runtii mashruuc qiimala baa halkan ka socda oo lacag badana ku baxayso. Ma filayo inaynu maanta nidhaahno biyo ku filan Hargeysa, laakiin inay reer Hargeysa dabaashaan oo swimming pool samaystaan baynu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo marka aynu ay gaadho, muxuu ahay, la dhammaystiro ayaynu rajaynaynaa. Runtii waa mashruuc ballaaran oo mashaariicda Somaliland laga qabtay, waa mashaariicda ugu ballaaran weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa si dhaqsaa inuu dhamaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan dul taagannahay beebkii oo hawshiisa ay socoto oo saqadhiisiina maqlayseen, beebkuna qiimi intuu leegi aynu arkayno. Biyihii Hargeysa maanta waxay nooga harsan, siduu iminka uu sheegayey injineerku, inay beebkan iminka intuu ku dhammaystir karayaa intan iminka aynu wadan 3 bilood sooma odhan, inta halkan aynu ku dhammaystiraynaa. Markaa waxaan insha Allah bismillaahi kariim aynu ka rajaynaynaa 2017ka inay Hargeysa labada dhinacba biyaha ku maydhato oo ay cabto, ciddii aan cabbayna uu gaadho ayaanu ugu bashaaraynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.